Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 20-ka bisha 12aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah mucaaradka oo aqbalay codsi kaga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshe culus oo Muqdisho ka socda. Wararkii ugu dambeeyey, hoobiyaal lala beegsaday maleeshiyada Shabaab iyo ciidamada oo horumar ka sameynaya howlgalka gobolka Mudug. In ka badan 20 hay-adood oo dalbaday in Maraykanka uu wax ka bedelo duqeymaha dhinaca cirka ah ee uu ka fuliyo Soomaaliya. Sidee ciidamada Israa'iil ay ku heleen godkii ugu weynaa ee Xamaas iyo inta uu la egyahay? Iyo gargaar markii ugu horreysay Gaza kaga imaanaya dhanka Israa'iil. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiiyo fidsan. Mucaaradka ayaa aqbalay codsi kaga yimid Xasan Sheekh iyadoo qorshe culus uu ka socdo Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya toddobaadkan waxaa lagu wadaa in shir ay ku yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Shirkaas waxaa looga hadlayaa dooda ka taagan wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka. Mucaaradka iyo madaxtooyadu waxay rabaan in la dhammaystiro dastuurka, balse waxaa laisku diidan yahay qorshe Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in wax looga bedelo qodobada qaarkood. Khamiista toddobaadkan waxaa lagu wadaa in shirkaas uu ka furmo Muqdisho. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa Muqdisho soo gaaray. Xubnaha sida weyn u diidan wax ka bedelka dastuurka qaabka ay u wajahayso Villa Soomaaliya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaanuu ka mid yahay siyaasiyiinta kusoo laabtay dalka si kaalintooda ay kaga qaataan arrintani. Sheekh Shariif iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ayaa qorsheynayay maalmahan inay la kulmaan xildhibaanada si ay ugu ololeeyaan in baarlamaanka uu diido qorshaha wax looga bedelayo oo dastuurka, gaar ahaan qodobada ay ku diidan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbaahintu waxay ogaatay in Xasan Sheekh uu mucaaradka ka codsaday inay joojiyaan kulamada ay uga ololeynayaan qorshihiisa ilaa inta uu kala kulmayo uuna sharxayo faa'iidada dalka ugu jirta hanaanka uu wax u rabo. Mucaaradka ayaa la sheegay inay aqbaleen codsiga Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay joojiyeen kulamadii ay doonayeen in Muqdisho ay ka bilaabaan. Khamiista soo socota ayaana lagu wadaa in shir xasaasi ah uu Muqdisho kaga furmo mucaaradka iyo Xasan Sheekh. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay u ambabaxay deegaanka Burkadeerin oo hoostaga degmada Cadalle, halkaasoo lagu heshiisiinayo beesha uu kasoo jeedo oo dagaal aanan qabiil khasaare culus ay isku gaarsiiyeen maleeshiyaad kala taabacsan laba jifo oo walaalo ah. Dhinaca kale, hoobiyaal ayaa lala beegsaday maleeshiyada Shabaab iyadoo ciidamadu ay horumar ka sameynayaan howlgalka gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidanka xooga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo kaashanaya dadka deegaanka ee howlgalla ka sameeyeen deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Howlgalladan ayaa waxaa barbar socda hoobiyaal ee ciidamada huwanta ku garaacayeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaala agagaarka deegaanka Caad ee gobolka Mudug. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegeen in madaafiicdaas oo aada u xoogana khasaaro uu kasoo gaaray kooxda khawaariijta ayna ka carareen halkii ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen inta ay baxsadka ku jireen xubnaha Al-Shabaab uu la rogmada gaaray, islamarkaasna uu halkaa kasoo gaaray khasaare kale oo xoogan. Deegaanada ay ka baxeen ururka Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah Dhagax Dheer iyo Dhahar Cali Xiilow, kuwaas oo dhammaan hoostaga magaalada Caad ee gobolka Mudug, waxaana la wareegay ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Saraakiisha ciidamada oo la hadleen warbaahinta ayaa sheegeen in weli uu socdo howlgalka, islamarkaasna Shabaab lagu bacsanayo dhulka hoodka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidanka xooga dalka, gaar ahaan guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, ee howlgallo lagu guuleysta ka fuliyeen goobo kooxdan dhuumaaleysi ay ku joogtay, sidoo kalena lagala wareegay deegaano cusub. Deegaanada kale ah Gacal Ugaas iyo sidoo kale Murcudka oo hoos tagaan degmada Ruunigood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kooxda khawaariijta laga saaray. Howlgalladii kooxdan lagu baacsanayay ee gobolada dhexe ee dalka ayaa si tartiib tartiiba haatan ku socda, waxaana la sheegayaa in mardhow howlgalkan xoogiisa laisku daba ridi doono, iyadoona uu kusoo biiri doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu mar kale saldhigto gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Ciidanka dowladana waxay horumar ka sameeyeen howlgalka gobolka Mudug.
Ciidanka xooga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo xoogaga deegaanka ayaa koonfurta gobolka Mudug ka wada howlgallo ay kaga sifeynayaan maleeshiyada Khawaariijta. Ciidamada isgarabsanaya ayaa hadda kaabiga ku haya deegaanka Caad kadib markii ay la wareegeen tuulooyin ku dhadhow. Wasiirka warfaafinta Galmudug Abshir Cabdi Shiikhow ayaa sheegay in ciidamadu ay saacadihii lasoo dhaafay la wareegeen dhul ay horey gacanta ugu hayeen maleeshiyada Shabaab. Wasiirka ayaa tilmaamay in ciidamadu ay bilaa dagaal kula wareegeen Cimaamad, Kabaharag, Xabaal Cumar, Cadaley iyo tuulooyin kaloo dhowr ah. Wasiirka ayaana la wareegista tuulooyinkaas ku sheegay kuwa macno badan ka sameeyey howlgalka militari ee ka socda koonfurta gobolka Mudug. Taliska ciidanka xooga dalka ayaana gadaal ka riixaya in ciidamadu ay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta deegaanka Caad oo lagu tilmaamay in Shabaabku ku leeyihiin saldhigooda ugu weyn ee gobolka Mudug, marka laga soo tago deegaanka Joole ee hoostaga degmada Xarardheere. Abshir Cabdi Shiikhow, wasiirka warfaafinta Galmudug oo ka waramaya muhiimada Caad ee leedahay, ayaa yiri: Caad waa magaalo istiraatiiji ah oo difaac badan ay ku lahaayeen, aad ayay ugu xoogeysteen Shabaab, ciidamaduna hadda halkaas aad bay u kulaalayaan, buu yiri. Ciidamada ayuu hadafkoodu yahay inay isku furaan inta u dhexeysa degmada Xarardheere iyo deegaanka Camaara, iyagoo markaa Shabaab ka saaraya deegaanada Caad, Eryaal, Miroon iyo sidoo kale Miliqo. Cutubyo ka tirsan ciidamada oo la filayo in laga soo dhaqaajiyo dhanka Xarardheere ayaa la doonayaa inay qabtaan deegaanada Joole iyo sidoo kale Dholwo. Qeyb kale oo ciidamada ayaa lagu wadaa in jiha cusub ay ka dhaqaaqaan si ay u qabtaan Ceel Cabdi, Dumaaye iyo Dabagalo, waana howlgalka istiraatiijiyadeed ee sida uu qorshuhu yahay lagu soo gabagabeynayo waayihii Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo ku sugan furimaha hore ee gobolka ayaa sheegay in Shabaabka ay iskaga baxayaan dhammaanba deegaanada lagu wajahan yahay. Wasiirka ayaa sheegay in maamulka iyo ciidamaduba ay si weyn ugu diyaargaroobeen howlgalkan, meel kasta oo Shabaab ku tagaana aan looga hari doonin, waa siduu yiriye. Shabaabka ayaa waxaa u muuqata in mar kale uu culeys ka soo fuulayo dhanka ciidanka ee la doonaya in gobolka ay isku wada fidiyaan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. In ka badan 20 hay-adood ayaa dalbaday in Mareykanku uu wax ka bedel ku sameeyo duqeymaha cirka ee Soomaaliya. In ka badan 20 ka mid ah hay-adaha xuquuqul insaanka ee Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ayaa weydiista wasaaradda gaashaandhigga dowladda Mareykanka inay qaado tallaabooyin degdeg ah oo wax looga qabanayo codsiyada qoysaska eheladooda lagu dilay ama lagu dhaawacay duqeymaha Mareykanka uu ka geysanayo Soomaaliya. Hay-adan ayaa sheegtay in saraakiisha Mareykanka ay iska indhatireen baaqa kasoo yeeraya dhibanayaasha duqeymaha Mareykanka. Warqad loo diro xogayaha difaaca Mareykanka ayaa lagu muujiyay kiisas badan oo waxyeelo rayid ah, kuwaas oo ka dhacay Soomaaliya oo xaqiijisa dowladda Mareykanka, islamarkaasna dhibanayaasha rayidka ah, kuwa badbaaday iyo qoysaskoodba aysan weli helin jawaabo la taaban karo. Warqada ayaa waxay muujinaysaa dhibanayaal ay kamid tahay Luul Daahir Maxamed oo ahayd 22 jir Soomaaliya oo lala dilay gabadheeda Maryan Shilow Muuse oo 4 jireed, kadib markii bishii Abriil 2018-kii uu Mareykanku duqeyn ka geystay magaalada Ceelbuur. Luul walaalkeeda Abubakar Daahir Maxamed ayaa sheegay in dhibanayaasha qoyskiisu ahaayeen dad rayida, haddana milatariga Mareykanku aysan weli reerkiisu siinin wax jawaaba oo ay ku qanci karaan. Mareykanku xitaa ma uusan aqoonsan jiritaankeena, ayuu Abubakar Daahir ku yiri qoraal toddobaadkii hore uu wargeys daabacay. Baatikoonka ayaana sanadkii hore daabacay qorshe hooleedka ka hortaga iyo ka jawaabista dhibaatada rayidka oo ay ku jiraan ballanqaadyo lagu horumarinayo maareynta xogta iyo kor u qaadida awoodda militari si ay u qiimeeyaan ugana jawaabaan dadka rayidka ee waxyeeladu u geystaan weerarada Mareykanka. Warqada ayaa lagu xusay in wasaaradda difaaca ay gacanta ku hayso $3 milyan oo maaliyad sanadla ah oo uu bixiyo Koongareeska Mareykanka si loogu abaalmariyo dhibanayaasha rayidka iyo kuwa ka badbaada howlgallada Mareykanka. Sida laga soo xigtay koox kormeerayaal oo fadhigoodu yahay UK, boqolaal Soomaaliya oo ay ku jiraan qaar rayid ah ayaa lagu dilay duqeymaha Mareykanka sanadkan oo keliya, iyadoo maamulka Biden uu si aamusnaan ah u sii wado waxa loogu yeero la dagaalanka argagixisada. Balse duqeymaha Mareykanka uu fuliyo ayaana qeyb weyn ka qaata wiiqitaanka kooxda Khawaariijta Shabaab, waxaana inta badan lala beegsadaa xubnahooda sarsare ee kooxdaasi, waxayna guulo wax kuwa oolaa kasoo hoyeen duqeymahan howlgallada ka soconaya inta badan gobolada dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana taageerada duqeymahan weydiisata Mareykanka, waxaana sidoo kale dowladda horey dhowr mar digniin ugu dirtay shacabka ku nool deegaanada Shabaabku ay ku sugan yihiin, waxaana loogu baaqay inay iskaga baxaan deegaanadaas, haddii kale ee mar walba wajihi karaan.
duqeymaha iyo howlgallada qorsheysan oo ay iska kaashanayaan ciidamada caalamiga iyo kuwa Soomaalida. Waxaanu eegaynaa sida ciidamada Israa'iil ay ku heleen godkii ugu weynaa ee Xamaas iyo inta uu la egyahay. Ciidamada Yuhuudda ee dagaalka kula jira Xamaas ayaa sheegeen inay heleen god ka samaysan shamiito iyo biro aadna u weyn. Qiyaasta godkan oo lagu tilmaamay mid aada u weyn ayaa loogu talagalay inay maraan gawaari ay saaran yihiin dagaalyahanada Xamaas ee ka yimid Gaza ilaa xadka. Burburinta ama baabi'inta boqolaal kilomitir oo marinada dhulka hoostiisa ah iyo dhufeysyada ayaa ka mid ah ujeedooyinka weerarada Israel ee bilowday kadib markii rag hubeysan oo Xamaas ka tirsan ay dil iyo afduub ka geysteen magaalooyinkeeda koonfureed iyo saldhigyada ciidanka 7dii Oktoobar. Goobaha ay Xamaas weerarada ku garaacday waxaa ka mid ah marinka Iris ee xadka Gaza ee Israel, meel 100 mitir u jirta dhanka koonfureed ee isgooska oo lagu qariyay godad ciid ah ayay ciidanku tuseen warbaahinta. Waxa ay muujiyeen halka laga galo iyo halka laga baxo, iyagoo ku sheegay mid ka mid ah mashruucyada Xamaas. Godkan ayaa waxa uu si qoto dheer hoos u qodan yahay 50 kilomitir, halka dhirir ahaan uu ku fidsan yahay ilaa 3 mitir oo dhirir iyo balaca. Waxa uu godkan leeyahay qalab koronto, sida ay muujinayaan muuqaalada laga soo duubay, kuwaas oo loogu talagalay inay ciidamadu isticmaalaan. Afhayeenka guud ee militariga Yuhuudda ayaa dhirarka godkan ku tilmaamay 4 kilomitir oo ku filan in lagu gaaro waqooyiga magaalada Gaza oo mar xudun u ahayd maamulka Xamaas oo hadda ah goob dagaal oo burbursan. Wuxuu ahaa godka ugu weyn ee aan ka helna Gaza, kaas oo la qorsheeyay in lagu beegsado isgooska Eris, ayuu yidhi afhayeenkan, isagoo aan sheegin inay Xamaas u adeegsatay weerarkii 7dii Oktoobar. Guud ahaan godadkii ay ciidanka Yuhuuddu tusi jireen warbaahin kadib marka lasoo helo waxay ahaayeen kuwo ciriiri ah oo aada u hooseeya, iyadoo loogu talagalay dhaqdhaqaaqa hal qof oo rag ah oo hubeysan islamarkaasna lugeynaya. Godadku waxay caqabad ku noqdeen injineerada Yuhuudda, iyagoo ka walaacsan in lagu qariyo la-eystayaasha ay Xamaas gacanta ku haystaan. Taas waxay hoos u dhigtay duulaanka khasaaraha badan ee dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ka gaaray quwadaha adduunka. Warbaahinta ayaa loo soo bandhigay muuqaal Maxamed Sinwar oo ah kaas oo la dhashay hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwar, iyo isaga oo ah sargaal sare oo ka tirsan kooxda, isagoo ku fadhiya kursiga rakaabka ee baabuur uu sheegay inuu ku dhex waday gudaha godkan weyn ee haatan la helay. Oktoobar 29-keedii, shabakada wararka Yuhuudda ayaa sheegtay in ciidanka ay dileen dhowr nin oo hubeysan oo weeraray Iris kadib markii ay kasoo galeen aagga godkan weyn. Yuhuuddu kama aysan jawaabin su-aalo ku saabsan intaasi ay muujinayso godka haatan la helay iyo in kaleba. Ciidanka difaaca Yuhuudda ayaana sidoo kale sheegeen inay heleen tiro badan oo huba oo ku keedsan godka hoostiisa. Sanadkii 2013-kii, militariga Yuhuuddu waxay heleen god dhirirkiisu yahay 1.6 kilomitir, qodidiisuna tahay 18 mitir, kaasoo saqafkiisa sare iyo weliba derbiyadiisu ay shub yihiin. Wuxuu kasoo baxay marinka Gaza, wuxuuna soo gaaray beero dhinaca Israa'iil ku yaala, waxaana laga wareelay markii dadka deegaanku ay maqleen shanqar aan caadi ahayn oo godkaas kasoo bixisay. Godadka Gaza gudaheeda ku yaala badankooda waxaa la rumaysan yahay inay gaarayaan 30 mitir, ayna meelo laga galo ku leeyihiin meelaha ka hooseeya guryaha, masaajidyada iyo iskuulada, dhismayaasha kale ee dadweynaha, waxaana loo dhisay si aan mintidiinta loo qaban. In god la dhiso qarashka ku baxaya waxaa la sheegay inuu ka yimaado dadka deegaanka. Militariga Yuhuudda wuxuu Xamaas ku eedeeyey inay malaayiin dollar oo Gaza la siiyey ay ku leexiyeen inay ku bixiyaan godadka iyo tobanaan kun oo tan oo shamiito ah oo loogu talagalay in dib loogu dayactiro guryihii ku burburay dagaaladii hore. Waxaa aada loo aaminsan yahay in godadkaas ay xuduudda ka tallowsan ay Xamaas isticmaaleen markii ay weerarka ku qaadayeen gudaha Israel. Geesta kalena, gobol ka tirsan Mareykanka ayaa soo saaray sharci adag oo ka dhana dadka derbiga ka booda. Gobolka Texas ee dalka Mareykanka ayaa soo saaray sharci adag oo ka dhana dadka ka gudba xuduudaha, waxaana lagu tilmaamay mid sharci dara ah oo lagu mutaysan karo xabsi, waana mid ka mid ah sharciyada socdaalka ee ugu adag ee uu meel mariyo gobol ka tirsan Mareykanka wakhtiyadan casriga ah. Barasaabka gobolka oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa sheegay inay joojin doonaan mowjadaha qulqulka muhaajiriinta ee sida sharci darada ah kusoo galaya Texas. Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha socdaalka ayaa sheegeen in sharcigani uu.
Horseedi doono isir naceeb. Tallaabadan ayaa kusoo beegmatay iyadoo uu sii kordhayaan socdaalka sharci darada ah iyo walaaca shacabka ee ku aadan sida uu madaxweynaha Mareykanka Joe Biden u maareynayo xadka. Go-aankan uu gaaray gobolka Texas ayaa mid muran badani dhaliyay, sababtoo ah maxkamada Mareykanka ayaa hore u xukumeen in dowladda federaalka oo keliya ay dhaqan gelin karto sharciyada socdaalka. Tallaabada Texas ayaa mid aada loogu kala qaybsan yahay qeyb ahaan, sababtoo ah maxkamadaha Mareykanka ayaa hore u xukmiyey in keliya dowladda federaalka ay xoojin karto shuruudaha socdaalka. In xadka laga soo gudbo si sharci dara ayaa hore waa dembi federaal ah, balse haatan hanaanka maxkamadda ee socdaalka ayaa ula macaamisha kiisas rayid oo kale ah. SB 4 oo dhaqangeli doono March ayaa waxaa bishii November meelmariyey aqalka Texas oo ay u badan yihiin Jamhuuriga. Sharcigan ayaa saraakiisha booliska gudaha iyo gobolkaba u ogolaanaya inay joojiyaan in xiraan qof walba oo laga shakiyo in uu xadka si sharci daraa uga soo gudbay, marka laga reebo gudaha iskuulada iyo cisbitaalada. Ciqaabta ay mari doonaan dadkan ayaa waxay noqon kartaa xabsi ama ganaax gaaraya $2,000 ama €1580. In ka badan 2.4 milyan muhaajiriin ah ayaa lagu xiray xadka Mareykanka iyo Mexico sanadkii 2022-kii. Xaakim ayaa sidoo kale amri kara in dadka lasoo xiray dib loogu celiyo xadka Mexico, inkastoo aysan cadeen sida maamulka Texas ay u dhaqangelin doonaan arrinkan. Ganaaxa in qofku mar kale si sharci daraa usoo galo ayaa noqon karta 20 sano oo xabsi ah, waxayna ku xiran tahay taariikhda socdaalka iyo dembiga qofka. Bishii November, maamulka gobolka ayaa sheegay in sharciga uu Texas ka dhigi doono meel ammaan ah iyo inuu yahay sharcigii ammaan ee ugu xooganaa oo ay abad meel mariso Texas. SB 4 si kastaba ayaa laga yaabaa in loolan sharciyeed uu kula kulmo dadka u dooda socdaalka. Sharcigan ayaana waxaa sidoo kale cambaareeyay xildhibaanada Dimuqraadiga iyo dowladda Mexico. La taliyo sare oo dhanka siyaasadda kana tirsan macad ku yaala dalka Mareykanka ayaa sheegay in shuruucda sidan oo kale ah ay ka dhalan karto isirtakoor, xirxirid iyo xarumo lagu hayo muwaadiniin Mareykan iyo muhaajiriintaba. Xiriir lala sameeyo waaxda cadaaladda oo mas-uulka noqon doonta inay tallaabo sharci ah oo heer federaal ah ka qaado Texas. Arrimaha xadka iyo socdaalka ayaa madax xanuun siyaasadeed ku noqday madaxweyne Biden. Xildhibaanada Jamhuuriga ayaana doonay in gargaarka military ee Mareykanka ee Ukraine loo adeegsado dejinta siyaasadaha looga hortagayo socdaalka sharci darada ah. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, la-agtiinana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka.